War ciidankaa traafikada ah markaad u fiirsataan, dhayno yar baa soo qaadi jira, dhaynihiina hadda uu ka jab, way soo lugeeyaan xarunta traafikada taga subaxda, dadka shicibkaabaa u istaago qaada. War adeer, kuwaasaan u hadlaynaa. Waa in la weydiiyaa ragga madaxda ka ah hay-adaha amniga iyo taliyayaashooda miisaaniyadda 75%-kii mayagaa guryo ku dhista, mayagaa gawaadhi ku wata, maxay askariga noloshiisa uga muuqan lahaa? Waxaan doonayaa baaq dheer inaan maanta bartan uga diro hay-adaha ammaanka, madaxdooda iyo cidda ka mas-uulka ah ciidanka dalka. Ciidankeennu waxay ku qanceen inay dalkooda iyo dadkoodaba si nabadgelyo iyo sharaf iyo haybad leh ugu adeegaan. Xalay baa u dambeysay magaalada Hargeysa iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland ba roob weyn baa ka daayay baryaha. Waxaa laga yaabaa roobkaa inagu da'aya inuu naxariis Ilaahay yahay ayaa cad. Waxaa laga yaabaa inaynu si dhib yar u gama'no innagu, laakiin jiidaha horee dalka iyo jidadka magaalooyinkaba cidda roobkaa u taagan si amnigeennu uu ilaashamo, si nabadgelyo aynu ugu seexanno iyo si nabadgelyo aynu ugu soo toosnaba, waa ciidamada dalka. Waxaan tusaale idiin siinayaa dayaca aynu doonayno inaynu gufayno oo daryeel weyn ay ciidanku ku helaan, ciidanka ilaalada waddooyinka ama ciidanka ilaalada nabadgelyada waddooyinka. Idinku saxaafaddii baa tihiin, ummadda Somalilandna way ka dheeragsanta. Kuwa jiidda waan u tegi doonaa, laakiin kuwa jidadka magaalooyinka maalinta cad milicda waa kuwaa taagan, dallad ma haystaan, dallad milicda ay ka galaan ma haystaan. Habeenkiina waxay taagan yihiin roobka, dallad ay roobka ka galaan ma haystaan. Askari traafika ah oo dallad milic iyo roob uu ka gala haystaa oo aad sawirka ka soo qaadi karaysaan ama aad arki karaysaan ma jirto. Labada habeennimuu bartaa taagay si gawaadhida uu kala hago. Askariga kale roondada ah isaguna waa la mid, jaakeed dhaxanta xitaa ay ka xidhaan ku arki maysid. Waxaa laga yaabaa sanadka marka ay dhiin mayda la xusayo in ciidankaa la siiyo shaarshaar iyo surwaal iyo kabo oo sanad kale ay ku gaadhaan, laakiin saanad ciidan oo intaa ka badan bay xaq u leeyihiin ciidanku. Askarigu wuxuu xaq u leeyahay sida dunida askarteeda oo kale in beel weyn loo xidho, dhexda loogu xidho, imkaaniyaadka o dhan uu dhamaystirin, inuu katiinada haysto, inuu traffic maxaa ahatay signalskiisii oo haddii habeenkii gaadhi qabto ama jaakeed uu xidhan yahay oo iftiimaya ama tii gacanta uu haysto. Wuxuu leeyahay inuu baaskoolad haysto, wuxuu leeyahay inuu foomiyihii gacanta haysto, wuxuu xaq u leeyahay inuu mooto uu ku shaqo tago oo uu dib ugu soo baxa uu haysto. Waxaa laga yaabaa haddii shil dhaco ama khalad dirawal gaadhi muwaadini wato uu sameeyo inaanu askarigaasi haysan mooto uu kaga daba tago ee tagsiga u dhow odhanaya ii jooji. Waa dayac. 75% miisaaniyadda dalkuna amni bay ku baxdaa. Innagoo ciidankeenna u damqanayna oo jecel, 75%-ka miisaaniyadda loo qoondeeyey amni ee dalku maxay muuqaal ahaan iyo muunad ahaan uga muuqan weyday ciidanka? Hadda waxaynu joognaa waa caasimaddii, caasimadduna waa barta sawirka laga qaato uma jiritaanka. Xukuumaddu dariiqyada waxaa ku xidhay traffic lights bay ku xidhay. Idinkaa saxaafadii, bal traffic lightska u fiirsada oo gaalkii traffic lightkaa soo sameeyey xuquuqday ay leedahay traffic lightkaasi buu ilaaliyay. Koofiyad buu sameeyey milicda iyo roobkaba ka haysa si aanu wax technical problem ugu dhicin. Waa protection cover weeyaan.
Askarigeenii milicda inoo taagnaa ee inoo shaqaynayena dallad buu lahay. Qodobka koowaad waa in la weydiiyaa ragga madaxda ka ah hay-adaha amniga iyo taliyayaashooda miisaaniyadda 75%-kii mayagaa guryo ku dhista, mayagaa gawaadhi ku wata, maxay askariga noloshiisa uga muuqan lahaa? Waxaa laga yaabaa idinku inaad askariga jaar la tihiin, laakiin duruuftiisa aydaan dareemayn. Waxaa laga yaabaa guri jiingada askarigu inuu ku jiro, askarigaa gurigaa jiingadaa ku jira inay kira ku tahay, inuu lix ciyaala ku haysto, inuu la tacaalayo waxbarashadiisii carruurta oo lacaga. Waxaa laga yaabaa isagoo milicdaa taagan ama roobkaasi habeenkii ku da'ayo in lala soo hadlo, la yidhaha ilmaha xanuunsanaya oo xumaday ku dhacday oo wuxuu dhakhtar ku geeyey uu waayi karay. Waxaa laga yaabaa isagoo hadduu xitaa xanuunsado saldhigu ka tirsan yahay emergency inaanu lahaynba oon dhakhtarba loo samaynba. Taliyayaasha saldhigyada iyo taliya qaybeedyadu saldhigyada xukumaan biyahana wakaaladda biyaha Hargeysa siisa oo maareeyaha waan uga mahadnaqin, leyrhkana shirkadahaa siiya, iyaguna way dadaalaan oo intaa ciidankaa biliisku waxa ay qabanayaan ay la dagaalamayaan waa mukhaadaraad iyo amni darro. Waanu ku hambalyeynaynaa, waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa laga yaabaa taliyaha dhan ee qaybtu inuu 10 litir oo shidaala qaato. Waa niman naftood hurayaala, waa niman saldhigyada nadiifiyey, waa niman qanacsan, waa niman dalkooda jecel, waa niman annaguna aanu jecelna, waana niman amnigeenna wada ilaaliyo, waanaan hambalyeynaynaa. Laakiin dhaqaaluhu waxay ahayd in caafimaadkooda, cuntadooda, agabkooda ayaga ciidanka ay ka muuqato gasho. Wana qoryo dhaadheer ayna wadana baaskooladahoogii, mootooyinkoodii, fooniyayaashoodii iyo wixii imkaaniyaad amni oo dhan u fududeynayana. Saldhigyada markaad tagtaan oo biyadii dhowr iyo afartaniyadii la dhigay, maxaa tahay nidaamka biliiskii waxaa lagu bilaabay ayaa dhex yaallo computerizer inay noqotaba databaseka loo sameeyo, maxay tahay baarkii inay CC kamrooyin caasimadoo dhan lagu xidho, unuga maxay tahay ilaalinta maxay tahay shilalka laga dhigaba. War ciidankaa traafikada ah markaad u fiirsataan dhayno yar baa soo qaadi jira, dhaynihiina hadda wuu ka jab, way soo lugeeyaan. Xarunta traafikada taga subaxda, dadka shicibkaabaa u istaago qaada. War adeer, kuwaasaan u hadlaynaa, kuwa amnigayga sugayaan u hadlaynaa, kuwa nabadgelyada waddooyinka noo sugayaan u hadlaynaa, kuwaasaan xuquuqdooda ka hadlaynaa. Ciidankaasi milicdaa iyo roobkaa cidda u taagan yihiin waa innaga. Daryoolkoodu waa maqan, daryoolkoodu waa maqan. Ciidanka kale ee qaranka ee qalabka sidaa, kuwan waa kuwa jidadka inoo jooga, kuwa jiidda inoo jooga, iyaguna waxay u baahan yihiin miisaaniyadda. 3 sano golaha aanu joognay saddex jeerba ciidanka waanu kordhin, xeerka ciidankana wedinka ogaayo waanu samayn. Dee adeer, kuma baxnaaninayna afar qof oo darajooyin wato, gawaadhi waaweyn wataa, inay gacanta u gasho manficii iyo maalkii iyo miisaaniyaddii lagu maarayn lahaa mashaakilka ciidanka dhex taagna. Laakiin nolosha askariga inay taabato, nolosha askariga inay taabato. Kuwa hadda baarlamanka hor taagan iminka markaad baxdaan ayaga idinku geedkaasay hoos harsadaan maktabadda Masaarida ka soo horjeeda, xitaa bogos yaroo milicda ay ka galaan oo barta ay harsadaan baa ayaa miisaaniyaddooda goyn kari lahaan in dallaayad iyo mooto iyo fooniyo iyo waxa loo iibiyo iska daa. Waxaa la taabanayaa ciidankan lacagta ururiya, dakhliga ururiya ee wasaaradda miisaaniyadda ka tirsan ee dariiqyada istaaga, aragooda eega oo kuwii lacagta soo saaray iyaguna qaar baa gawaadhiba jiidha iyagoo cashuurta ka cararaya. Iyaguna waxa ahayd in direes khaasa loo sameeyo, mootooyin loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, tababar loo sameeyo, cadceedda laga ilaaliyo, caqabadaha jira laga waxeeyo. Ciidanku waxay u baahan yihiin in xaqooda la ilaaliyo, waananu hadlaynaa, kamana aamusan. Ciidanku way kala duwan yihiin. Waxaan hambalyeynayaa ciidanka debdemiska iyo taliyahooda, shaqada adagay hayaan, siday u dhisan yihiin, qalabkooda, abaabulkooda, iyadoo miisaaniyaddooda iyo tiradoodaba ay kooban tahay marka kuwa kale loo eego, laakiin hambalyu mudan yahay taliyahaas. Waxaa kaloo hambalyeynayaa ninka dhallinyarada ee taliyaha ciidanka madaxtooyada haysta. Ciidanka madaxtooyada markaad aragta haybadda dowladnimaad dareemaysa.
Waad ku farxaysaa quruxdooda, qaabka u dhisan yihiin, qaabka loo habeeyey. Nin dhalinyaro aqoon la weeyaan ninkaa yar. Dadka noocaasa taliyaasha haddaa laga dhigi lahaana isbeddel bay ciidanka ku keeni lahaa. Isagana waan hambalyanaya. Waxaan hambalyanayaa wax lagu hirtay iyaduna ah ciidanka laanta socdaalka, oo iyadana qaabkooda iyo shaqadooda iyo labiskooduba qurux badan yihiin. War ciidankeennii bilayska ee hawsha ugu badan dalka ka hayay, ee baaxaddaa ballaadhan ee amni iyo shaqo ummadda ugu fadhiya lafdhabar u ah, inay sidaa maanta u dayacnaadaan wax la aqbalay maaha. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha, isagoo nin ciidan ah, taliyayaasha ciidamada madaxda ka ah, ama military ama bilays, inuu kula xisaabtamo miisaaniyadda ciidamadani meesha tagto. Miisaaniyadda ciidamadani meesha ay tagto aqbali mayno. Caasimadda dhan ee 4ta ama 6da milyan ee Somaliland ay ku nool yihiin, ee dunidoo dhani imanayso, askartii dariiqada inoo taagnayd in dhaynihii yaraa ay qaadayana ka jajabo, laytiska xukuumaddu dariiqada ay ku xidhanaa ka xuquuq bataan askarigeen. Wixii bilic iyo wixii muuqaal iyo wixii quruxaba waanu jecela, laakiin inuu askarigu ii qurux bato ayaa aniga iga fiican inay ii qurux badato ishaaro dariiq iigu waxaanaysa. Waxaan bahda saxaafadda Somaliland ka codsanaya, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaya, qurba joogteeda ka codsanaya, madaxda kale ee mucaarid iyo muxaafidba ka codsanaya, ciidanka musharax madaxweynena male, mucaaridna male, muxaafidna male, madaxweynena male, mudano kalena male. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa ciidankaa in loo kaco. Berigii hore dowladdii Riyaale ayaan xasuustaayo iyo tii Cigaal iyo markii kabkabka ay amnigeennu qurba joogteennu aad bay ciidanka u gacan qaban jirtay, iyagaa u keeni jiray, maxay tahay, wax badan u keeni jiray. War ganacsatada dalka, qurba joogta, muxuu ahay tahay, mucaarid iyo muxaafidba, ciidanka bilicdiisa aynu ka wada shaqeyno. Dayac weyn baa ka jira nolosha ciidamada. War lacagtaa 70% ee amniga ku baxda ee qasnada malaha aanan garanayn ku dhacda ciidanka ka muuqan lana meesha gashay madaxweynuhu ha kula xisaabtamo, oo ciidan qurux badan oo meesha la yidhaahdo jaakeedadooda subax 6da subaxnimo sakadaha aad tagtaanba waxaad arkaysaa askari midna qori wato oo amni ilaalinaya, midna jidka taagay oo taraafika oo aan haysanin jaakeedda xitaa dhaxanta ay ka xidhan. Iska daa in mootooyin iyo qalabkii loo baahnaayo waxan iyo la soo gaaro. Ciidanka booliska, taliya qaybiyaashooda, saldhigyada, madaxda nimanka ka baadhayaashooda, adeegay ciidan ahaan muujinayaan waan hambalyanaynaa, laakiin dayaca u dulqaadan mayno. Derajo inay soo korodho, qofku uu qurux bato oo derajo yeesho, waxa ka sii miisaan badan inuu daryeel helo, in derajadaasi ay keento duruufaha nololeed ee qoyskiisa iyo qaranku u shaqeynaya kaga gedaaman inay taqayur ay ku keento. Markaa maanta kelmadeennu waxaan baan u boholiyoobay inaan u hadlo ciidankayga, inaan aanan ku koobnaan Hargeysa, inaanan ku koobnaan magaalooyinka, ka miyiga jooga iyo ka gudaha jooga, xitaa kuwa istoobada markaad magaalooyinka ka baxayso ee xadhiggaa taagan ee amnigaaga sugaya lacagaan ku weydiinayn, waa muwaadiniin sharaf leh, waa muwaadiniin ay tahay in la adeeco oo loo hoggaansamo. Waxaan intaa ku gebagabeynayaa, dalku doorashuu galay, ciidanka la shaqeeya, saxaafaddu ciidanka la shaqeyso, mucaaridku ciidanka la shaqeeyo, muxaafidku ciidanka la shaqeeyo, midnimo ha la muujiyo. Somaliland midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo quruxdeeda aynu ka wada shaqayno. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa iyadoo ciidankeenna quruxdiisa iyo qiimihiisu wax badan iska bedeleen inaynu noqon doono kuwo runtii quwadaha dunida ka mid ah. Intaasunbay iga ahayd inaan maanta aan u idhaahdo ciidanka oon u hadlo.